Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo daawadayaal barnaamijkii Kasmaal oo ka imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga raadiyaha dowladda Puntland aan ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka ahaa shirkadda Somtel ay macaamiisheeda kala duwan ku abaalmarinaysay ciddii ka gudubta wareegyada kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijka Kasmaal. Barnaamijku waa Kasmaal Somtel Puntland, waxaana habeen walba hadaha iyo kale aad ka daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland xarunta magaalada Garowe aanu ku leenahay. Anoo Maxamed Cabdicasiisa ayaa alaabadila socodsiiya. Haddaba Kasmaal Somtel Puntland ayaan bilaabayaa una yeerayaa tartamihiisa ugu horreeyay ee barnaamijka ee caawa. Waa wiilka lagu magacaabo Maxamed Cabdilqaadir Xaashi. Hale la soo dhaweeye. Asalaamu calaykum Maxamed.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Walaal, waa dhawaa.
Waa kuwa Maxamed, taarikh nololeedka oo kooban iskaaga bar aniga iyo dadka ku daawanaya.
Magacayga horta waa Maxamed Waadi Xaashi. Adugu waxaan dhashay 1995-tii. Haddana arday waxaan dugsiga ka baxay, weli aan jaamacad bilaabin.
Maxaa ka dhigataa jaamacadda?
Jaamacad weli ma bilaabin.
Weli aan bilaabin baa tiri.
Haa, weli aan bilaabin.
Waaye, aad baa mahadsan tahay Maxamedow. Maxaa jeceshahay inaan marka mustaqbalka jaamacadda markay noqoto aad ka barato?
Insha Allah waxaan kuliya shareeca inaan barto.
Shareecada?
Haa.
Maasha Allah, Allah kuu fududeeyaan ku leenahay. Kusoo dhawo Kasmaal. Maxamed, 21 su-aalood bayna sugaya inaynu ka jawaabnana u baahan, kadibna aynu qaadano lacago shilinka Soomaaliga oo abaalmarinahoodu ama heerka yihiin ay kala badan yihiin ama kala sarsareeyaan. Insha Allah diyaar. Waxaanu haysanaana saddex fursadood: in ay hal mar ina caawiyaan dadka barnaamijka kasoo qayb galay, in aynu hal mar su-aalaha laba in laynaga saaro, iyo in aynu mid ka mid a saaxiibkeena Somtel aan wacano si uu jawaabta saxdaa inooga caawiyo. Marka Maxamedu, diyaar? Su-aasha koowaad: caasimadda gobolka Baay waxaa lagu yidhi waa ba Baydhabo, ta Bardaale, ja Buurxakaba, xa Diinsoor. Saddexda fursadood baa haysataa in ka qaybgalaasha barnaamijka jawaabta saxdaa kula raadiyaan, inaan ku waco saaxiibkaaga Somtel iyo inaan su-aalahan laba kaa saaro. Maxamedow, soo dhawoowaana su-aashaadii koowaad, waqtiguna waa kuu socdaa.
Caasimadu waa Baydhabo.
Ba oo Baydhaba ah.
Haa.
Caasimadda gobolka Baay waa ba oo Baydhaba. Haddaba su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegaynaa. Jawaabtaasina waa mid saxa. Waaye, su-aasha xigta aan idhaahdee: ba 1655-tii, ta 1665-tii, ta 1660-kii iyo xa oo ah 1653-dii.
Laba iga qaad.
Labaan kaa saara?
Haa.
Ya?
Haa.
Waayahay, waa kaa saaray.
Kun lix boqol
65-tii iyo 53-dii.
1665-tii waa door.
65-tii baa dooratay?
Haa.
Ya?
Haa.
Waa hubtaa?
Oo huwa.
Kuweega?
Haa.
Ya?
Haa.
Taj Mahal ma garan?
Ya.
Taj Mahal.
Haa.
Ma garanaysa xaguu ku yaallaa?
Jimaahal su-aashan aduu dhismaha si fiican waa aqaan, laakiin se maqalkiisa.
Meel ma ku aragtay? Yani cashar ma ku dhigatay waxbarashadaada? Dugsiga baad ka baxday soo ma? Meelna kumaad arag ma?
Soo gaara, haa.
Ya?
Inuu soo gaara filaya, laakiin hadda ma hubo.
Ku eegaa marka 65-tii.
Haa.
Oo go-aankaaga ugu dambeeyey?
Haa.
Taj Mahal waxaa dhismihiisa la dhameeyey sanadkii ta 1665-tii. Su-aashaasi ayaan jawaabteeda wada eegaynaa. Haddaba su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa 1653-dii. Aad waa mahadsantahay Maxamed, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee isku dayga barnaamijka. Nasiib wacan baana kuu rajeynaya. Waxa uu ahaa tartamihii ugu horreeyey ee barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland ee caawa. Waxaan u yeerayaa markan daawadayaal tartamaha xiga, waa wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Muxyidiin Maxamuud. Waa laga soo dhaweeyey.
Asalaamu calaykum Cabdullah.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Dhawaah.
Waaya, maxaad fikir ahaan ka aaminsanaa Cabdulaahi barnaamijkan? Horey ma uga qayb gashay mise waa markii kuugu horreysay?
Salaam, horta hore uguma qayb gelin, laakiin waxaan ka aaminsanahay inuu yahay barnaamij wax looga faa'iideynayo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay maskaxdooda u maalaan ama su'aalana ay isu dhaafsadaan u kala faa'iidaan.
Waaya Cabdulaahi, 21 su-aalood baa halkan inoo yaala oo saddex wareeg ka kooban. 10 su-aalood waa hal wareeg, 10 su-aalood kalena waa hal wareeg, hal su-aalna waa hal wareeg. Su-aalahaasi waa dhammaan waxay ku guda jiraan barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland inta aynu ku guda jirno. Haddiiba ay dhacdo inaan wareegga hore kasoo gudubno 10-ka su-aalooda, abaalmarin baynu leenahay. Haddiiba dhacdo inaad sii wadato 10-ka su-aalooda kalena aan ka jawaabno, abaalmarintii ka badan oo lacaga baynu leenahay. Wareegga ugu dambeeya oo hal su-aal keliya hadday dhacdaba inaad ka jawaabno oo aad sii wadato adiguna, lacag labadii wareeg horeba ka badan baynu leenahay. Diyaar insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan meel fiican gaarno. Saddex fursadoodna waan haysanaa oo marna waxaa ina caawinaya kasoo qaybgalayaasha, marna su-aalahana laba kaa saaraya, marna saaxiibkaaga Somtel baan ku wacaya. Diyaar? Su-aasha koowaad: inta kilomitir ee ay isu jiraan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo waa ba 622 kilomitir, ta 660 kilomitir, ja 623 kilomitir, xa 621 kilomitir. Waxaad haysataa saddexdaadii fursadood in kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ku caawiyaan oo ay jawaabta saxda kula raadiyaan, inaan kuu waco saaxiibkaaga Somtel iyo inaan su-aalahan laba kaa saaro. Soo dhawaaw Cabdulaahi.
Labiga saar.
Maxaa tidhi?
Labiga saar.
Codkaaga kor u qaad. Labaan kaa saaraa. Waaya, waa kaa saara. Waxaa isku soo hadhay 22 kilomitir iyo 21 kilomitir. Aad bay isugu dhow yihiin. Waxay ilaawin fursadaadan Cabdulaahu inay dadka la kaashan kartid oo jawaabta saxdaan ay kula raadin karaan. Adaa iskale fursadahan. Haddiiba shaki kaa galay 22, 21, wax laisku dhow laisku khaldi karo. Dabcan laga yaabay markaa in dad u kala safray in badan ay joogaan. Horta marna ma u kala safrtay Gaalkacyo iyo Boosaaso?
May.
Weligaa umaad kala safrin. Haddaba dadkii baabuurta ku dhex wadi jiraa fadhiya laga yaabaa oo kilomitrin jiray. Marka aan la kaashano dadka si ay mugdiga inooga saaraan.
Saa waa mahadsan tahay. Maxay
Oo 21 kilomitir.
Ah.
Ya.
Ah.
Xa oo 21. Fursadeyda iidaa baad leedahay.
Iidaa tahay.
Waxba inoo tari mayso haddaad jawaabta khalado.
Ma waa saa kalsoonaan.
Ya.
Kalsoonida waa.
Waa ku kalsoonta. Ya. Inta kilomitir ee ay isu jiraan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ku eegaa?
Eega.
Inta kilomitir ee ay isu jiraan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo waa xa oo ah 621 kilomitir. Haddaba su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad. Khalad ukaadi. Dareenkaagu waa see? Waa 622 kilomitir.
Ma waa la qaldaa dhinaca.
Ha, si wacan baan ku rajeynaya saaxib. Waxaan kaaga mahad celinaya isku dayowga barnaamijka iyo ka qaybgalka aad samaysay. Waaye markan waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijka, waa gabadha lagu magacaabo Muraayad Xaaji Maxamed. Halayla soo dhaweeye. Afka Soomaaliga waxaa la qoray baa lagu yidhi ba 1973dii, ta 1975tii, ta 1974tii iyo xa oo ah 1972dii. Saddex fursadood baa haysataa Muraayaday.
Oo ah in kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ay ku caawiyaan, inaan saaxiibkaaga Somtel kuu waco iyo inaan su-aalaha laba kaa saaro. Waqtiguna uu kuu socdaa, soo dhawow.
Xa 72-dii.
Xa oo 1972-dii. Afka Soomaaliga waxaa la qoray xa oo ah 1972-dii. Haddaba su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegaynaa. Jawaabtaasina waa mid saxa. Waaya, saxaraha lagu magacaabo Kalahari Desert waxa uu ku yaalaa dalka ba Botswana, ta Ethiopia, ja Sudan, xa Libiya. Soo dhawow, saddexdaada fursadood baa haysataa, Khadro Muraayaday.
Dadweynaha u dhigta.
Dadweynaha midna ma ka shakisanta adigu? Dalalka halkan ku yaalla midna wasleeda uu ku yaallaa. Horta marna xaggaa ma marta?
May.
Isku dayda?
May.
Niyadda marna ma gelis?
May.
Yaa?
No.
Hadda maxaad leedahay dadka niyaddooda ku jirto inay tahriibaan?
Iska dhaafaan.
Ha iska dhaafaan. Bal u ducee, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa 29-kii baynu maanta soonnay, waa laga yaabay in maalinkii tahajudka tahay. Dadka niyaddooda ku jirto bal uga ducee, maxaa odhan lahayd?
Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Waay, aamiin dhaha intiina idinka daawanaysa, inta kasoo qayb gashaba. Waa ku weydiiyaa, saxaraha lagu magacaabo Kalahari Desert ayay rabtaa in dalka uu ku yaalo, aad naga caawisaan aniga iyo inanta lagu magacaabo Khadra Muraayad. Ba haddaba ma Botswana, mise waa ta oo ah Ethiopia, mise waa ja oo ah Sudan, mise waa xa oo ah Libya? Yaa qaba haddaba inay jawaabtu tahay ba oo Botswana ah? Botswana. Yaa qaba inay tahay ta oo Ethiopia? Yaa qaba in ay tahay ja oo Sudan ah? Sudan. Way. Yaa qaba inay tahay xa oo Libiya ah? Waaya, waa daawanaysa, waa arkaysa, isu soo laaba wanaagsan. Saxaraha lagu magacaabo Kalahari Desert wuxuu ku yaalaa bay ku yidhaahdeen dadka qaar ba oo Botswana ah, waa hal qof, waa aduu codkii ugu yaraa. Qaarna waxay ku yidhaahdeen waa ta oo Suudaan ah. Qaybna waxay ku yidhaahdeen waa xa oo Libiya, oo inta ugu badneyd oo codka ahayd. Haddaba dadkaasi waa waxoodu doorasho, waxbay kuu doorayaan, waxaasaan jeclaan lahayn weeye, laakiin go-aankaadaa iskale.
Xa.
Libya, Kalahari Desert ya oo Libya ma eegnaa? Marna ma maqasho dadka ti wax qoyska marna xaggaa ma aadeen dad qoyska ka tirsan?
May.
Kalahari Desert marna ma maqashay marka?
May.
Ku nasiibinaa.
Ba baa doorta.
Ba Botswana. Libya waa iska daysi ya?
Haa.
Libya waa iska daysi, waa ba oo Botswana. Waa eegaa.
Haa.
Saxaraha lagu magacaabo Kalahari Desert waxa uu ku yaalaa ba Botswana. Su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegaynaa, waana mid saxa. Liibiyadaas waa siganaa hadeer ya. Waaya, geelu marka uu dhalo waxaa loo yaqaanaa, geelu markuu dhalo waxaa loo yaqaanaa ba eridhaban, ta haleelo, ja sidig, xa catijab. Laba fursadood baa haysataa: inaan saaxiibkaaga Somtel kugu waco iyo inaan su-aalaha laba kaa saaro. Dabcan markaan kuleeyahay saaxiibkaaga Somtel, ma ka hadlayo wax kale, waa saaxiibtaada Somtel oo kale.
Laba iga saar.
Labaan kaa saaraa, waan kaa saaraa. Haleelo iyo sidig. Geelu marka uu dhalo waxa loo yaqaano?
Sidig.
Sidig, sidig, sidig. Waa hubtaa ya?
Ma hubo laakiin waan u maleeyay.
Sidig ma taqaanaa?
Ya.
Sidig ma taqaanaa?
May.
Ku eega ya.
Haa.
Ku eega go-aankaagu dambeeyey.
Haleelo.
Haleelo ku eega, ta oo haleelo ah. Arma sidigteennay saxnaasanaataa. Bisinka u qabo, bisinka taa u qabatid jawaab ii sheeg, way helinaa. Bismillaah dheh, kadibna taa ii eegdhe, waynu eeginaa.
Ja'deeda iyo eego.
Bisinka u qabo horta.
Bismillaah.
Maxaan ku eegaa marka?
Ja iyo
Ja oo sidiga. Bismillaah. Geelu marka uu dhalo waxaa loo yaqaanaa, ma eegaa? Geelu marka uu dhalo waxaa loo yaqaanaa ja oo sidiga. Haddaba su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad, khalad. Ta oo haleelaa wey. Waaya, nasiib wacan buu kuu rajeynayaa. Barnaamijka Kasmaal waxay ahayd tartamihii saddexaad ee barnaamijka caawa, inanta lagu magacaabo Khadra Xaaji Maxamed oo ku magac dheer Muraayad. Waxaan u yeedhayaa markan tartamaha xiga ee barnaamijka, wiilka lagu magacaabo Cumar Cabdirasaaq Maxamed. Asalaamu calaykum, Cumar.
Calaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhowahay.
Cumarow, diyaar baa u tahay inaan su-aalahaaga kuu bilaabo?
Aad iyo aad.
Waayahay, xaggee ku dhalatay?
Degmada Eyl, gobolka Nugaal.
Degmada Ayle, gobolka Nugaal. Maxaad ka barataa?
Waxbarashada ee kusoo qaatay asaasiga iyo waxbarashada dugsiga dhexe.
Eyl baa kusoo qaadatay. Hadda xaggaa ku nooshaa?
Magaalada Garowe.
Garoowe oo aad ka qabato?
Weli ardaynimaa ku jira dugsiga secondary-ga.
Dugsiga sare. Fasalkee kaga jirtaa?
Form 3.
Form 3, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa guul.
Guul, insha Allah. Guushu waa dhexdeenna. Mar walba su-aal kastoo aynu ka jawaabno waa guul yaa.
Sax.
Wareegan kastoo dhameynaana waa guul, waa aqoonba soo korotay, soo ma?
Sax.
Waaye, diyaar. Cumar Cabdirasaaq ayaan u bilaabayaa su-aalihiisa. Waxaa lagu yidhi: dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyee, dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyee, waxaa tiriyey abwaan ba Timacadde, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Ta abwaan Dhoodaan, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Ja abwaan Sangu. Xa abwaan Salaad Carabey, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Saddex fursadood baa haysataa in ka qaybgalayaasha barnaamijku ay ku caawiyaan, inaan kuu waco saaxiibkaaga Somtel iyo inaan su-aalahan laba kaa saaro. Waqtigu waa xaggaaga, soo dhawow, Cumarow.
Laba iga saar.
Laban kaa saaraa. Waaya, waa kaa saara. Intaan horta kaa saarin labo midnaba ka shakaysantahay su-aalaha halkan ku qoran?
Haa.
Ya, keeba ka shakaysantahay?
Ba aa ka shakaysanaa.
Ba oo Timacad, abwaan Timacaddaa ya.
Timacadda, haa.
Inuu tiriyey tuducyada gabayga ay ku jireen tuducyadiisu dugsi mala qabyaaladi waxay dumise mooyaane.
Haa.
Ya.
Haa.
Uma egnaa. Waayo, laba kaa saaraya. Waa taagan yahay Timacadde iyo Salaad Carabey. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumise mooyaane. Ma dhegeysatay gabaygaa marna?
Waa dhegeystaa, laakiin si Shaki baa igaga jira inuu yahay Salaan inay Timacadda.
Marna ma aragtay?
Timacadda marka ku adkaysanaya ba.
Timacaddaa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa Timacad oo ba ah.
Ba aha.
Tuducyada gabayga ay ka mid yihiin dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyaane waxaa tiriyey ba abwaan Timacadde. Su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegaynaa, waana mid sax. Waaya, waxaa lagu yidhi: magacii loo yaqaanay magaalada Boosaaso waa yacniga hadda ka hor.
Waxaa la odhan jiray baa lagu yidhi: ba Bandar Boosaaso, ja Bandar Bayla, ja Bandar Siyaada, xa Bandar Qaasim. Jawaabtu waa xaggaaga. Dadkan inay ina caawiyaan ayaa inoo furan iyo inaan mid ka mid ah saaxiibadaada Somtel ee kaarka Somtel wata aynu wacno, jawaabta inala raadiyaan, oo hadday doonaanba haba noqdo reer Boosaaso. Waqtigu waa xaggaaga.
Shacabka shacabka caadiga.
Boosaaso hore ma u tagtay marna?
May.
Weligaa maad arag? Weligaa Boosaaso maad arag? Dhinacna umaad dhaafin ayd inaa xaggan Garowe soo aadi mooye.
Ah.
Dangoryo ma gaadhi?
Hungary haa
Qardhana?
Waxba may.
Qardho maa tegin.
Ah.
Bal waaya, jawaabtan marna ma maqashay marka?
Ma xasuusto.
Ya ba Bandar Boosaaso, ta Bandar Bayla, ja Bandar Siyaada iyo xa oo ah Bandar Qaasim. Jawaabta dadka la kaashan karnaa, dhib male, waa la kaashanaa, soo maha?
Ah.
Ya inta halkaa ku qoran midna ma ka shakisan tahay marka?
Ah.
Ya ma ka shakisan tahay midnaba?
May.
Keeba haddii aan ku dhahdo waa yahay iminka, haddii fursadda dadka meesha kasoo qaybgalasha ay naga xumaan lahayd, keebaad ku nasiibsan lahayd? Sidana aadan jawaabtiina garanayn.
Xa baa ku
Maxaad ku nasiibsan lahayd?
Xa.
Xa oo Bandar Qaasim ah.
Ah.
Ya haddaba ma ku nasiibinaa?
Ah. La kaashanayna horta shacabkaan la kaashanayna.
Ya shacabkan ka hubinaa.
Shacabkaan horta la kaashanayna. Ah.
Ya waay.
Ah.
Magacii loo yaqaanay magaalada Boosaaso hadda ka hor baa la yidhi waa ba Bandar Boosaaso, ta Bandar Bayla, ja Bandar Siyaada iyo xa oo Bandar Qaasima. Yaa qaba inay tahay ba oo Bandar Boosaaso ah? Yaa qaba inay tahay ta oo Bandar Bayla ah? Yaa qaba inay tahay ja oo Bandar Siyaada ah? Xagga xa yaa qaba oo Bandar Qaasima? Fursadda laakiin intaasoo qofa oo gacmaha taagay, haddaad tidhaahdo go-aankiinu ma shaqaynaya, kayga shaqaynaya, oo aad jawaab kale oo taa ka duwan raacaysid, adaa iskale. Haddaad taada ku raacaysidna, markaasuu codkoodu ansax noqonayaa. Cumarow, marka maxaynu samaynaa?
Xa aan eegaynaa Bandar Qaasim ah.
Waynu ku raacaynaa, waana tii marka hore adigu aad shakigu kaaga jiray.
Ah. Saas ah.
Ya haddaba magacii loo yaqaanay magaalada Boosaaso waa xa oo Bandar Qaasima.
Ah.
Su-aashaasi jawaabteeduna waa mid sax ah. Waaye, waad saxday. Stage saaxib, habi iska dhig.
Hada.
Waxaa lagu yidhi waddan ku yaala qaaradda Africa oo aan la gumaysan sidiisaba, waddankaas qaaradda Africa una ku yaalla lamana gumaysan. Waxaa lagu yidhi waa ba Itoobiya, ta Soomaaliya, ja Suudaan, xa Masar. Waddankaas waa kumaad isleedahay?
Ba way Ethiopia.
Ba Itoobiya.
Ah.
Ba oo Itoobiya.
Ah.
Waa hubtaa? Ku eega.
Ha eeg waa hubaa ba Ethiopia.
Waddan ku yaalla qaaradda Afrika oo aan la gumaysan waa ba oo Itoobiya. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayo, waddanka adduunka ugu yar waa ba Nebaal, ta Baxrayn, ja Vatican iyo xa oo Qadara. Waddankaas ayaa laynaga rabaa. Soo dhawow. Inaan laba kaa saaraa waa soo dhammaatay fursaddaasi. Inaan kuu waco saaxiibkaaga Somtel bes baa bannaan oo uu kaa caawiyo waddanka adduunka ugu yar. Waana su-aashaadii afraad. Xaggan iyaga dadkan waa isdaynay oo ma leh.
Ja baan fiirin ta oo Bahrain ah. Ta.
Baxrayn oo ta ah.
Ah. Ah.
Ya.
Saas eegaynaa.
Ta oo Baxrayn ah.
Haa.
Ku eega.
Iyaga.
Ya.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa mise waa waxaa dabcan shaki baa kugu jiro, waad ku laabanaysaa?
Iyaa ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waddanka adduunka ugu yar waa ta oo Baxrayn ah, sida uu ku sheegay Cumar. Haddaba su-aashaasi jawaabteeda ayay wada eegaynaa, waana mid khalad. Ukaadi dadka aynu uga faa'iideynay waa Vatican. Yaa ma maqasho weliga waddankaas? Nasiib wacan baan kuu rajeynaya, waana kaaga mahad celinayaa isku dayga barnaamijka iyo dadaalka aad samaysay iyo waktigaaga aada u hortayba. Loo sacbiyo Cumar. Waxa uu ahaa tartamihii afraad ee barnaamijka caawa. Aan u yeedho markan tartamaha xiga ee barnaamijka, wiilka lagu magacaabo Mustafe Cabdulaahi Rabiile. Halayla soo dhaweeye. Asalaamu calaykum, Mustafe.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay.
Kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Mustafa waa kuma?
Mustafa waa Mustafa Cabdullaahi Maxamed, ku dhashay magaalada Garowe.
Garowe.
Haa.
Haya.
Haddaan ka hadlo oo kale heerkayga, waxaan dhigtaa jaamacadda BSU baa dhigtaa. Ardayda waxaan ka mid ahay BEXA 2016. Okay, intaa.
Jaamacadda maxaa ka dhigataa?
Economics.
Ya.
Department of Economics.
Waaya, codkaaga adoo kor u qaadaya. Mustafa, barnaamijka waad la socotay?
Aad iyo aad.
Horey ma u daawatay?
Haa, TV-ga oo ka daawan jireen.
TV ka daawan jirtay. Maxaad is leedahay, bishii Rabadaan waa sii dhammaanaysaa, Kasmaalna haddii Rabadaan ay dhammaato waa dhammaanayaa. Fikir ahaan maxaad is leedahay barnaamijkaas bal Rabadaanta dambe dadka ka qaybgelaya, haddiiba ay nasiib u wada yeelano iyo haddii kaleba, bal dadka kale ka qaybgelaya in ama laga bedelo ama lagu soo kordhiyo, maxaad jeclaan lahayd?
Maasha Allah, horta shirkadda Somtel oo mahad celinaya, waa barnaamij aad u fiican weeye, macnaha bulshada reer Garowe iyo dhammaan Puntland oo dhan. Sidoo kale TV-ga Puntland oo kale asaguna socodsiinayana aad baa ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waxaan dhihi lahaa in lasii wado, lasii dardargeliyo. Hadda dadka jooga macnaha waa dad tiro yar, laakiinse in dadka lasii badiyo. Sidoo kale dee programka anigoo aan ayaa iga ahayn durid, laakiinse haddii la yidhi 10 su-aalood baa qofku markuu ka faa'iidaysto uu helayaa, aad ba u dheerdhahay, taasoo kale aan dhihi lahaa fursaduhuna ay yar yihiin. Sidoo kale dee in lasoo gaabiyo oo shan oo kale laga dhigo ama fursadaha la badiyo afar laga dhigo. Sidoo kale aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkan.
Dhinaca fursadaha.
Ha.
Waxaad jeclaan lahayd in dabcan fursadihii la badiyo.
Ha, afar oo kale laga dhigo.
Su-aalihiina waa badan yihiin, ama la yareeyo su-aalihii oo shan laga dhigo, fursadahana xabadda loo daayo.
Ha, fursadahana inta loo daayo.
Ka soo qaad fursadihii baa maxaa kaaga su-aalihii baa shan kaaga dhigay.
Fursadaha labaa labaa laga Labaa laga dhigi karaa soo.
Fursadihiina kaaga dhigay. Saddex baa meesha kugu yaala.
Ayadana waa la yaraynayaa dee markii, laakiinse 10 su-aalood waa badan yihiin, aad bay badan yihiin.
10 su-aal aqoontaa ka muhiimsan, laakiin adoo xagga lacagta eegtay markaa.
May dee markii intaasoo qof uu yimaado, macnaha hal qofna wax ka faa'iidaysan waayo, soo dhibaato kale maaha iyaduna.
Waa dhibaato kale dheh.
Ha, waa iyadu waa dhibaato kale. Maanta waxaan ku nimid tartamayaal badan, qofkii ugu dambeeyaan ahay baan filaya at least. Ilaa iyo haddana qof macnaha wax shaqaysta oo meesha ma jiro. Kulligeenna juhdi baa soo gelinay inaanu nimaano meesha aanu soo baalkeeno soo.
Waayahay, bal xagga juhdiga aad kusoo bixiseen xagga kasoo qaybgalka barnaamijka, waxaa ku bixisaan juhdiga dhinaca kalena ku bixiya dhinaca aqoonta wax badan raadiya.
Ya.
Dhinaca aqoonta in wax lagu bixiyo iyadana juhdi bay u baahan tahay.
Ha, aad iyo aad wax badan baa ka faa'iidnay.
Waaye, Mustafa Cabdilaahi Rabiile waxaan u bilaabayaa haddiiba diyaar uu yahay su-aalihiisa. Diyaar baa tahay, Mustafa?
Aad iyo aad ya.
Saddex fursadood ayaynu haysanaa. Mar waxayna caawinaya dadkan barnaamijka kasoo qayb galay, marna saaxiibkaaga Somtel baa caawinaya, marna su-aalaha laba iska saarayna. Waad fahantay? 21 su-aalood wayna sugayaan. Waxaa lagu yihi badda udhaxaysa Yurub iyo America waa?
Yurub iyo America.
Yurub iyo America badda udhaxaysa baa lagu yidhi waa ba Atlantic, ta Red Sea, ja Indian Ocean, xa Mediterranean.
Mediterraneanka.
Saddexda fursadood baa haysataa in kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ku caawiyaan, inaan saaxiibkaaga Somtel ku waco iyo inaan su-aalaha laba kaa saaro. Soo dhowo.
Badda Mediterraneanka waaye, saas.
Xa oo Mediterraneanka waa badda u dhaxaysa Yurub iyo America.
Ya.
Saasaan filayaa.
Filaysaa?
Haa.
Waayahay, mugdi baa kaaga jira mise waa hubtaa?
May, waa last decision.
Ku egaa?
Haa.
Ya, cidna la tashan maysid?
Sax.
Xataa barnaamijka Kasmaal?
Sax.
Aan laba kaa saaro, Mustafo, ha degdegin, degdeg waa camal shaydaan.
Saasa. Hadday laba saar noqoto dee Ocean iyo Red Sea baa saaraysa. Haye, laba iga saar.
Waa kaa saaray.
Haye. Atlantica marka.
Ya.
Atlantic.
Atlantic.
Haa.
Oo ba ah?
Haa.
Mediterraneanka ka wareeyada.
Da ayaa igu dhigtay.
Ya.
Atlantic.
Atlantic. Badda u dhaxaysa Yurub iyo America waa ba oo Atlantiga. Su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegaynaa, waana mid sax ah. Waayo, intee kilomitir ayay isu jiraan magaalooyinka Garoowe iyo Laascaanood? Ba 133.8 kilomitir, ta 130.5 kilomitir, ta 132.6 kilomitir, xa 135.7 kilomitir. Soo dhawow, marnaba u kala safartay, jawaabtu waa xaggaaga.
Oo kala safray, laakiinse aad ma xasuusto.
Ma kaxaysaa baabuurta?
Maya, cabirkaas mar raa ma gelin.
Ya.
Ma arkin, shacabka taa u daayaan.
Shacabka u dayso.
Haa.
Intee kilomitir bay isu jiraan magaalooyinka Laascaanood iyo Garoowe? Waxaan filayaa darwaladii waa fadhiyaan. Ba oo ah 133.8 kilomitir, ta oo ah 130.5 kilomitir, ta oo ah 132.6 kilomitir iyo xa oo ah 135.7 kilomitir. Yaa qaba inay jawaabtu tahay ba 133.8 kilomitir? Waaya. Yaa qaba inay tahay ta 130.5 kilomitir? Yaa qaba inay tahay ja 132.6 kilomitir? Waaya. Yaa qaba inay tahay xa oo ah 135.7 kilomitir? Waaya. Isu soo laabasho wanaagsan, Mustafow. Dadki waxay ku yidhaahdeen qaybi 132.6 kilomitir weeye oo ja ah. Kuwana waxay ku yidhahdeen waa xa oo ah 135. Laakiin waxaa badan qolada ku tiri waa 132.
Ja baan raacay, inta badan baan raacay.
Inta badan baad raacda, miska raacda?
Dee kulley munaafiq noqon, meesha loo badan yahay raacaya.
Meesha loo badan yahay raacaysa.
Maadaama aan wakiishay.
Waayo, anna waa kugu raaca. Intee kilomitir ayay isu jiraan magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe? Waxaan weydiinay shacabka, 132.6 bay nagu dhaheen oo jawaabteedu ja tahay. Cumar Mustafana waa ku raacay, annana waa ku raacnay, waana wada eegaynaa. Jawaabtaasina waa mid sax ah. Su-aasha saddexaad, lacagta dalka Chile waxaa la yidhaahdaa: ba Chile peso, ta dollar, ja pound, xa yuan.
Ba.
Oo Chile peso ah? Ya, arma besodaas lagugu qaldayaa.
Poundna maaha, dollarna maaha, laakiinse saan filayo labadaa mid weeye, laakiinse Haa, waa labada soo haray, laakiinse B baan doorto, Chile peso.
Labadaa midna maaha. Chile peso ah?
Haa.
Ya.
Haa.
Ma hubtaa? Ku eega.
Eeg.
Ya.
Eeg, duurkii baa naga tegay.
Armi yuankaa gashaa baasho.
Ya.
Yuanka armi gashaa.
Masaasa?
Go-aanka adaa iska leh.
Haye, waa ka wareegay, waxaan doortay xa.
Ya.
Xa baan doortay.
Xa oo maxaa jilidaada kaga soo tagtay? Ya.
Magacaas dee Chile peso oo kale, laba magac oo israaca, laakiinse halka magac oo kale macquul bay noqon kartaa inay tahay.
Ku eegaa marka.
Haa.
Xa.
Ha, xa.
Iyo ana ya.
Ha.
Go-aankaaga ugu dambeeyey?
Last.
Jilidaada aan ku eego, arma jilidaada ku saxantay nin Mustafa.
Ha.
Isdeji, meesha dollar iyo poundkii waa maraya, mise iyaga kuwaas hadalkooda iga daa baad leedahay?
Ha, kuwa iga daa iyaga.
Kuwa hadalkooda iga daa. Dee wadankii waxaa layna weydiiyey Chile, Chilina meesha waa inagu jirtaa, meeshaas aynu eegno.
Haye, waa yahay, bideedan ku adkaysanayaa iyo.
Bida waa go-aankii u dambeeyey.
Ha.
Lacagta dalka Chile laga isticmaalo waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi ba oo Chile peso. Su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eeganaa, waana mid sax. Waaye, waxaa la yidhi webiga loo yaqaano Hang, webiga loo yaqaano Hang He waxa uu ku yaalaa, soo saa maaha? Hang He, He miyaa ku jirta? Hang He meeshaas waxaa lasla galay, indha yarta waa lasla galay. Waxaa lagu yidhi webiga loo yaqaano Hang He waxa uu ku yaalaa ba China, ta Jaban, ja Vietnam, xa Thailand. Indha yartii waa tagtay markan.
Ya, masaasa?
Ha, America waa ka soo baxnay, Africa waa ka tagnay, Latin America haddeer aan kasoo gudubnay markan.
Laakiinse afar indho yar maxay soo raacayeen su-aasha?
Markan indha yartii bay gashay, indha yarta waayo afarta meesha waxaa ku qoran China, Japan, Vietnam iyo Thailand. Wadankee ugu jeclaan lahayd inaad tagto?
Aniga? China.
China.
Ha.
Wadankee dooran lahayd haddaad bakhtiyaa nasiib noqoto?
Miya?
Jawaabtii ha ka raadin lahayd.
Jawaabta?
Ha.
Waxaan ka raadinayaa Vietnam.
Vietnam waa wadankii aad jeceshahayna, waa China.
Ha, sax.
Inaad tegi lahayd. Kii aad jawaabta nasiibka ka raadin lahayd waa Vietnam.
Sax.
Nasiibka ma eegna?
Ya.
Jacaylka inoo dambeeya.
Nasiibkan eegana.
Ya. Oo Vietnam ah.
Ha.
Dee lambar baa kuu bannaan, fursad ah inaan saaxiibkaaga Somtel wacno, webiga Hank Hin ay naga caawiyo.
Webiga Hangiin wax yaqaana ma jiraan baa
Cid yaqaanta male.
Nasiibkeena inaan fuulna maaha.
Nasiibkeena fulnaa.
Ha.
Bisinka u qabo, kadibna jawaab sheeg.
Samia, bismillah. Waxaan nasiibka waxaan ku raacnay waayahay Thailand.
Thailand.
Ha.
Oo xa ah.
Ha.
Ya, ma egaa?
Eega.
Arma Vietnam taadi lagu qaatay. Ya, jawaabta waa ku eegaya, waxaad dhahday ii eeg.
Haye, Vietnam.
Vietnam.
Ha.
Webiga loo yaqaano Hang Hin waxa uu ku yaalaa ja oo Vietnam. Su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegaynaa, waana mid khalad, khalad. Waa China. War waa waddankaad jeclayd. Si wacan baan kuu rajeynayaa, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo isku dayga barnaamijka iyo ka qaybgalkaaga intaba. Waaye Mustafe, ha loo sacbiyo Mustafe. Mustafe Cabdulaahi Rabiile waxa uu ahaa tartamihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland ee caawa oo aad kala socoteen TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Anaa Maxamed Cabdicasiis ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhanka farsamada waxaa inoo fadhiyey Khaalid Cayuuni, muuqaalada quruxda badan waxaa inoo duubay Maxamed Cismaan Allaki Daarood. Waa bahda Kasmaal ee Somtel iyo Puntland oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo. Tan iyo intaynu Kasmaal mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.